Ayeeyo afaaraheeda ka baxo, adigu iska hadalba.
Haa, adigu maxaa qabataa? Occupationkaada maxaa waaye?
Annagu waddankan waa ku cusubnahay, waanu barwaaqaysannahay, dhulkii waa lagu barwaaqaysan yahay, geeli waa dhalay. Reere geelle baanu nahanay. Gabadhii aanu soo doonno geel baanu ka bixinnaa. Waa i kaasa.
Annaga aniga geel ma aqaano.
Hadda shukaansigeennii iyo haasaawaheennii ka kacmiya.
Waa sidaas.
Yaa?
Waa sidaas. Geelaa igala hadashay, geel baa daa sheegtay, waaba cabsaday.
Wixii lacag halkan igaga baxday iyo arrimihii oo dhan.
Oo awalba ma intaas waa iisoo kaxaysatay.
Wixii aan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa kabtan Alclassico. Halkay iga daawanaysid waa Mawlid Muuse. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa galab, magaalada Melbourne bartankeeda suuqii baan ku sii socdaa. Anigu waxaan jeclahay sanadkiiba mar, dhowrkii biloodba, magaalada intaan ku sii daayo wixii ka socda inaan soo ogaado oo soo qaso magaalada. Markii maanta galabta magaaladaan ini geynayaa, suuqyadaasaan iska soo dhex wareegayaa. Haddaan Soomaali soo arko waa ka soo waalayaa. Team Alclassico, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Insha Allah magaaladan markay ku sii deynayaa, isla socod wanaagsan.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake.
Saaxiibayaal, haddana waxaan soo galay guri sidiisii u camiran. Boorsooyinkii gabadhu halakanay saarsanaysaa waa kuwaas. Suuligii waa kaasaa. Sariirtii aan ka soo kacay waa tana. Meesha waxaa moodaa in, ma garanaysaa, bismillaah, jikadii ayadu waa tana. Jikadii, miiskii qadada waa kana. Meeshaan meel caadi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan ku kulannay. Waa ku soo dhowaynayaa, aniga dhankayga waa kaa soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay la kulankeenna maanta. Aniga Mawlid Muusaa lay dhahaa, ilmo Muusaa nala dhahaa. Geelu waa noo dhalay sanadkan, 25 halaad baa noo dhalay sanadkan. 15 kale waa, ma garanaysaa, dayrta inay dhasho waa la rajaynayaa. Haddii Ilaahay nafta kuu daynayay. Adigu waxaa ii sheegtay inaa ayeeyadaa la nooshaa. Ayeeyo ka warran bal xaaladeeda, xaaladda ayeeyo see, maxaa laga sheegay?
War ayeeyadeeda afaaraheeda ka baxeen. Adugu maxaa ii haysaa? Adugu iska hadal.
Ayeeyo afaaraheeda ka baxo, adigu iska hadalba.
Haa, adigu maxaa qabataa? Occupationkaada maxaa waaye?
Annagu waddankan waa ku cusubnahay, waanu barwaaqaysannahay, dhulkii waa lagu barwaaqaysan yahay, geeli waa dhalay. Reere geelle baanu nahanay. Gabadhii aanu soo doonno geel baanu ka bixinnaa. Waa i kaasa.
Annaga aniga geel ma aqaano.
Hadda shukaansigeennii iyo haasaawaheennii ka kacmiya.
Waa sidaas.
Yaa?
Waa sidaas. Geelaa igala hadashay, geel baa daa sheegtay, waaba cabsaday.
Wixii lacag halkan igaga baxday iyo arrimihii oo dhan.
Oo awalba ma intaas waa iisoo kaxaysatay.
Wixii aan saaxiibayaal, magaalada baan soo galay. Waxaan iska soo galay reere gurigood. Waddankaani wuxuu ku fiican yahay markay dawlad ka jidho, cid ma garanaysaa ee kugu mashquulaysa wax ma xadi kadhib.
Markii hadda gurigan reerood baa iska soo galay, waa iniin sharaxayaa, soo dhowaada. Fiiri, halkanaa iska fadhiisanaysaa. Warniyahow, intaan hadday aniga intay ii qaadaan, intaan hadday ii qaadi lahaayeen oo ay ii geyn lahaayeen Africa, waxbaba uma baahdeen. Fiiri waxa kan, fiiri waxa kan. Waa koorteennii geela, koortii geela oo la qoray baa waxaa lagu leeyahay $17, $100 baa lagaa siinayaa. Markaa saaxiibayaalow, anigu waddankan waa ka yaabay. Waa iska soo gelaysaa gurigaa reerood, waxa alaab yaalla. Bal fiiri waxa alaabtaada halkan. Hadday habar Soomaaliyeed lahaan lahayd, waxay ku dhihi lahayd hayga taabaney, waa waloo d d d d d d. Fiiri, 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 kaalay, waxbaan ku tusayaa. Fiiri. Halkanaa iska fadhiisanaysaa, waa iska fadhiisanaysaa ee waxaa leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waanu khayr baan u rajaynaynaa. Waa af Soomaaligaagaasaa iskaga hadlaysaa, cidi ku dhihi mayso maxaa alaabteeda u taataabanaysaa. Sababta markaan baaray waxaan ogaaday inaysan cidna wax xadi karin waddanka, cidna wax ma xadi kardho, cidna ma dhihi kardho. Waxaanoo dhan guriga saa u quruxda badan hadda waxaa ku qaadanaysaa lacag $2,200 wataas. Gurigaas saa u quruxda badan lacag $2,200 baa ku raranaysaa. Halkan waa library. Fiiri waxaa halkan buugaag yaal. Waa library gaboobay. Waxaasoo dhan waa lacag yar baad ku raranaysaa. Team Alclassico ku qabsatay waa qadar Allah, waa igu dhacday. Galabta magaalada baan inii soo kaxeeyey. Waxaan is yidhi bal meelaha iska shukaansi tago, xariif iska dhigo, Team Alclassico ma garanaysaa, qof u raadiyo. Xaaladii shukaansigii baa iga khaldamay, laakiin insha Allah mar kalaan sixi doonaa. Waxay inoo noqonaysaa inaynu sida tan isu dhaanno oo magudbanimada tan, magudbayaasha magudbayaashooda magudbayaasha magudbayaashooda inaan ka takhallusa waa, inaan ka takhallusa waa. Maxay tahay maalin kasta xoogaa $200 baa naga baxaysa, geel iyo waxbaanu ka sheekaynayna. Geela kan baas horta maxaa na daba dhigayba horta? Balaaya ha maashay, waxa laga faa'iidayana male. Gabadh naloo ku dooni waa hana warniyahow naga taga baa.